Shirkan jaraa'id Baydhabo maanta ay ku qabteen beel ka mid ah beelaha dega gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina ay ka hadlayeen xulitaanka xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay sheegeen in beelaha haatan helay aqalka sare aan loogu darin xubnaha aqalka hoose si cadaalad loogu qaybsado xubnahaasi bay yidhaahdeen. Waa kuwan qaar ka tirsan dadkii maanta isugu yimaaday kulanka Baydhabo ay ku yeesheen, iyadoona sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in cadaalad ay ku shaqeeyaan.
In maanta laga wada hadlo arrintan maaragtay doorashada dadban, sidii cadaalad loo heli lahaa, sidii Ilaah waa kuu roon yahay sinaan wax loogu qaybsan lahaa. Waxaana beesha ay isku afgaratay, go'aanna lagu gaaray wixii meesha hadda maanta joogay, in Ilaah waa kuu roon yahay si cadaalad ee wax loo qaybsado. Ninkii aqal sare helay aqalka hoose waxba uusan ka damcin.
Ana oo ku hadalahay beesha reer Dabare, may fadaane oo codsadaane dowladda Koonfur Galbeed ku codsadaane intii lankii korso ku hela dowladda horran ku heli ikii hatu ku heli lam dhati oo dhan lan sii korno mar lamaad. Tanka lamaad dowladda Koonfur Galbeed cadaaladnimo intii ka shaqeyta iyo lagu fade Dabara 12 jifuu hal jifo oo jifida ku mid eh may helay aqalka sare anti hangalna doorashadan damba iyo fadaan. Tanka lamaad dowladda Koonfur Galbeedna may fadaan inti cadaaladnimo ka shaqeyta. Haddii ay ka shaqeeya waayta dhibaatada qabiilkaas ku dhadhi iyo lakala xisaabtame.
Ibraahim Maxamed Qoyshow ayaa saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen beesha kulanka Baydhabo maanta ku qabatay.
Ay iskugu imaatay qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah in laf ka mid ah Dabara waxa uu ka kooban yahay 12 laf. Laf ka mid ah hadday kursi qaadato dowladda dhexe ay ka qaadato, ama aqalka hoose ha ahaada ama aqalka sare ha ahaadee, inuusan kursi kale u soo tartami karin. Labo, beeshu waxay ka digaysaa dhibaatada meeshaas hadday ka imaato in ay wakiil ka yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, waxaan ka digaynaa nin asaga musharax ah in nin walaalkiisa lagu soo daro guddiga khilaafaadka ee heer federaal. Arrintaas aad baan ugu xunnahay, waana ka digaynaa. Afar, waxaa jirtay beesha sanadyahanba cadaalad darra ayaa ka dhex jirtay. Dabcan nin ayaa waxaa jiray xildhibaan ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna waxa ay ka lahaayeen laftaas Dabaraha ka tirsan wasiir iyo xildhibaan maamul goboleedka ka tirsan Jubbaland. Maamulka Koonfur Galbeed waxay ku lahaayeen xildhibaan, maantana waxay qaateen aqalka sare oo laga qaatay maamulka Jubbaland. Saas darteed beesh waxay ka digaysaa ciddii aqalka sare ama aqalka hoose xibin ka qaadatay inaysan kursi kale u tartami karin, kursigaas inay ku ekaadaan.
Maxamuud Timacde, Telefishinka Somali News, Baydhabo.